18-ka Mey oo ku beegan maalinta lasoo noqoshada xornimada qaranka Somaliland, islamarkaasina si weyn looga dabaaldego maalintaasi oo kale dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sanadkani xuska munaasibadda 18-ka Mey uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye cilaamiyey in lagu xuso qaadhaan ururin lagu taakulaynayo dadka reer Somaliland ee ay abaaruhu saameeyeen. Ayaa sidoo kale waxaa maanta xuska maalinta 18-ka Mey magaalada Wajaale lagu qabtay munaasabad qaadhaan loogu ururinayo dadka reer Somaliland ee ay abaaruhu muddada badan saamaynta taban ku yeesheen. Munaasabadaasi oo ka dhacday huteelka Maka Mukarama ee degmada Tog Wajaale ayaa waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey dadweynaha magaaladaasi Wajaale, diyada ganacsatada iyo horumarinta, badhasaabka gobolka Gebile, maamulka degmada Tog Wajaale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye maanta qaranka tartan guud oo heer gobol leh, oo heer degmo leh, oo heer shaksi leh, oo heer ganacsato leh, oo heer urur leh ayaa ka socota. Ka degmo ahaan Wajaale waa la yska yaqaanaa qaranka, spirit bay leedahay, caan weeyi doorka qaranka ay kaga jirto dhinac kastaba. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu doorkeennii muujinno. Anigu shaksiyan waxaan qabaa Hargeysu baa inaga horreysa.
Innagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo maanta dabaaldegyadii uu madaxweynuhu yidhi waxaynu ku bedelaynaa innagoo muxuu ahaaye taakulayn u samaynaynaa muxuu ahaaye abaarihii saameeyey.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrinta aada iyo aadka u qaaligaa iyo dariiqa fiican ee sadaqa tijaariyada ee uu noo horseeday 45 maalmood. Halkan oo keliya laguma dhammayn karo. Waxaan u malaynayaa in yar baan iloobay. Annagu dowlad hoose ahaan kolley intaa iminka ku wada dhawaaqdeen in ka badan baanu bixin doonaa, insha Allah.
In gobolka Gabiley loo aqoonsado gobolkii ugu waxtarka badnaa marka la qiimeynayo gurmadkii abaaraha. Dhammaan geela gobolada bariga kolkii halkaa aanu ka tiray, mid walba xeradiisaa loogu geeyey, iib iyo abaal intabana waa ay ku gaadheen meel walba. Sidaa daraaddeed waxaa ka go-an xukuumadda dhaqaalaha la ururinayo in beero qodaalka saamiyada u weyn laga siiyo gobolka Gabiley.
Dhinaca kale, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay munaasabad xuska 18-ka Meyl qaadhaan loogu ururinayo dadka reer Somaliland ee abaaruhu saameeyeen.
Ugu talagalay baynu u xusanaa, u soo dareernay si aynu 18-kii May u xusno. Waxaan jeclaa ugu horrayn mas-uuliyiin iyo shacab ahaanba inaanu u dirno hambalyo madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba munaasibadda 18-ka May awgeed. Mar labaad waxaanu aad iyo aada u hambalyaynaa go'aanka uu madaxweynaha qarnimada qaranka Somaliland uu ka qaatay xusitaanka maalintan qaran ee 18-ka May. Go'aankaasi oo noqonaya go'aan taariikhi oo dhaxalgala, go'aan damqasho iyo naxariis iyo tudhaale ule shacabkiisa, oo runtii aad dareemayseen inay qaar mucaaridka ka midii uba arkayeenba meel ay ku mucaaridi karaan madaxweynaha. Maxaa ka wanaagsan inuu madaxweynaha Somaliland inoo go'aamiyo dabaaldegii iyo qarashkii nagaga baxayay munaasibadda, dhibaatada iyo duruufaha dadkeenna soo gaadhay inaynu kula qaybsanno? Waa sharaf, waa go'aan taariikhiya. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Gabiley. Muhiimaddeenu maanta waxa weeye marka in aynu culayska saarno inaynu door weyn ka qaadano qaadhaankaas. 21-ka xildhibaan ee golaha deegaankuuna afkooga ku hadlayo waxay ku darsan doonaan 22 milyan oo mushaharkooda.
Halkan oo hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, saddexda gole qaran, Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, dhammaanteed bulshada reer Gabiley, waxaan leeyahay maanta waa ciid mubaarak, waa maalintii qarannimada gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqdeen 1960-kii, sanad guuridii 26aad oonu ku xusi jirnay. Kharashkii aanu ku xusi jirnay waxaan ugu talagalnay oo aanu ku bixinaynaa ka qayb qaadashada qaadhaanka loo ururinayo abaaraha. Waxa kale oo aan halkan ka sheegayaa in shaqaalaha dowladda hoose mushaharkooga ay qaadanayaan laga jari doono, ay iska bixinayaan qof waliba lacag dhan 10 milyan. Xogay ahaan anigu 1,500,000 ayaan ku darayaa, 11 milyan iyo 500.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa maanta 18-kii May, innaga oo dhulkeennu rooba yahay aynu xusayno maanta oo aynu ku xusayno qaabkii hore ka duwan, taasna oo uu go'aamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo u damqanaya ummaddiisa.
Anigu $200 oo aan labadaydii waalid u niyooday ayaan bixin doonaa insha Allah.
Marka anigoo ka xildhibaan ahaan walaa dhinaca baacibsanayana waa lagu tiriyahay, waxaan kaga qayb qaadanayaa xafladda qaaliga ah $300, insha Allahu tacaala.
Keena Caaqil Cabdi Cumar Warsame in mushaharka cuqaasha dhammaantood ay ku deeqaan maanta taakulaynta. Anuguna waxaan kala mid ahay Cabdi Cumar inaan mushaharkayga bisha afraad aan ugu deeqno taakulaynta abaaraha.
Iska jaraya waxaan ku taageerayaa $100.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.